Soo dhawaada daawadayaal, haween wanaagsan, Ramadan Kariim. Faahfaahino kala duwan ayaa caawa ka soo baxaya weerarkii maanta lagu qaaday Hotel Qaahira oo markaasi ay ku sugan yihiin kooxda AS, oo iyaga hadda weli ay ku dhex dagaalamayaan. Ilaa iyo laba ruux ayaa la sheegay inay weli hoteelka ay ku sugan yihiin. Faahfaahintaasi waxyaabaha soo kordhay, khasaaraha rasmiga halkaas ka dhashay ayaan rabaa daawadayaal in halka idinkula wadaago. Soo dhawaada, halkan aad iga daawanaysaanna waa YouTube-kayga Maqaam Media. Haddii ay tahay marka ugu horreysa, fadlan YouTube-ka subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanin daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-kan soo subscribe gelisid si aan u gaarno 2000 oo subscribe. Waa ku mahadsantihiin. Hagaag, aynu ku bilaawno. Saaxiibkii Cabdulaahi Gacma garabkayga bidix taagan. Cabdulaahi, soo dhawow, habeen wanaagsan. Faahfaahino kala duwan ayaa waxaa kasoo baxaya weerarkii saaki lagu geystay hotel ku yaala magaalada Beledweyne. Bal haddii daawadayaasheena aad la wadaagto faahfaahintii ugu dambeysay iyo khasaaraha rasmiga halkaas ka jiro.
Waa mahadsan tahay, wanaagsan Lisbon, adiga iyo daawadayaashana waan idin mahad celinaynaa. Sidaa sheegtaba, kooxihii weerarka qaaday Al-Shabaab ayaa saacadihii saaka aroornimadii ku bilaabay weerar qaraxyo. Waxay ku qaadeen hotelka Qaahira ee ku yaala xaafadda la yiraahdo Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xogta ayaa weli waxay itibaaxaysaa sida la helayo in kooxda weerarka qaaday oo ka koobnaa dhowr xubnood ay gudaha hotelka ku jiraan, iyadoo ciidamada dowladda federaalka ah iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay weli la tacaalayaan sidii loo soo badbaadin lahaa dad la sheegay inay weli gudaha hoteelka ku xaniban yihiin. Xogo kale oo soo baxaya dhankooda waxay sheegayaan in tirada dhaawacyada ay korortay, iyadoo saaka barqinimadii lahayd xogta sheegaysa inay dhinteen nabadoono qayb ka ahaa dadkii hoteelka shirka uga socday, islamarkaana ay uga arrinsanayeen weerar la filayo in lagu qaado ama la qorsheynayay in lagu qaado kooxda Al-Shabaab qaybo badan oo gobolka Hiiraan ah. Nabadoonada ilaa haatan xogta ay sheegayso Lisbon oo la helay ee dhintay waxaa qayb ka ah nabadoon Aadan Cali Cabdulle iyo nabadoon Maxamed Cismaan Faarax oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, kuwaasoo qayb ka ahaa nabadoonada iyo waxgaradka ku shiraya hoteelka Qaahira ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Si gaar ah hoteelka haddaan tilmaan ka bixino, wuxuu ku yaalaa dhinaca koonfureed ee magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag ee gobolka Hiiraan. Lisbon sidoo kale waxaa la sheegay in ay waxyeelo soo gaartay dad kale oo shacab ah oo hoteelka ku sugnaa, kuwaas oo saaka aroornimadiiba la sheegay inay dhaawacyo culus soo gaareen. Sidoo kale waxaa geeriyooday oo xogta warbaahinta ay xaqiijisay qayb ka ahaa Gaashaanle Aadan Maxamuud Calisow oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada xoogga, islamarkaana qaybta ka ahaa ragga hoteelka uu shirka uga socday.
Bal Cabdulaahi, warar kala duwan ayaa soo baxaya oo sheegaya in hoteelku ay ku shirayeen rag nabadoono ah iyo weliba sidoo kale dad mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, kuwaas oo warar qaar iskhilaafayaan. Bal ka waran ismiidaamintan iyo weliba sidoo kale weerarkan siduu ku bilowday?
Lisbono, mar qura ayaa la maqlay sida la xaqiijiyey dhawaqa qaraxyo, weliba laba qarax. Waxaa horeeyey kii koowaad oo gudaha hoteelka lagu dhuftay, waxaana xigay daqiiqado un kadib qaraxa mooto nooca bajaajka ah la yirahdo loo adeegsaday oo dadka hoteelka kasoo baxsanaya ama soo cararay oo naftooda la baxsanaya iyagana ay waxyeelo u gaarsiiyey. Deetana waxaa xigay rasaas gudaha hoteelka isqabsatay oo ahaa dabley hubaysan oo gudaha u gashay hoteelka uu qaraxa ka dhacay. Intaa kadib ciidamada ammaanka oo lala xiriiray ayaa soo gaaray hareeraha hoteelka, iyagoo bilaabay in ay rasaas ridaan oo ay iska cabin sameeyaan si loo badbaadiyo dadka ku sugnaa gudaha hotelka Qaahira oo ah hotel istaraatiiji, islamarkaana ay inta badan ay ku shiraan nabadoonada, waxgaradka iyo siyaasiyiinta muhiimka ah ee ka tirsan federaalka iyo sidoo kale kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Lisbon waxaa xusid mudan in ragga hoteelka ku shiday ay qayb ka ahaayeen odayaasha iyo waxgaradka hormuudka u ahaa howlgalladii inta badan looga soo horjeeday ama gulufkii dagaal ee looga soo horjeeday Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Waxaana la sheegay in xubnaha dhintay ay ahaayeen rag culculus oo howlgalkan muhiim u ahaa. Sidoo kale waxaa la sheegay in kooxda weerarka soo qaaday naftirkood ay xubno badan oo hadda xogta ay tibaaxayso inay dhinteen, sida ciidamada ammaanka oo goobta ku sugan laga xaqiijiyey. War qoraal ah oo dhowaan soo baxay oo kasoo baxay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen wuxuu tacsi u diray dadkii iyo eheladii ay ka baxeen nabadoonada dhintay iyo sidoo kale gaashaanlaha ka tirsanaa ciidamada xoogga ee la xaqiijiyey inuu ku dhintay weerarkan.
Bal caawa ugu dambeyn, Gacmo, ma laga yaabaa in caawa kooxda halkaasi ku dagaalamayso in laga saaro, maadaama Waqti fara badan ay halkaasi ku sugan yihiin?
Marka la fiiriyo, Lisbonow, in la helo xog rasmi ah oo la xiriirta isgaarsiinta ayaa adag, oo ciidamada ammaanka ayaa la sheegay inay aada u buuxdhaafiyeen goobta weerarka uu ka dhacay. Saacad yar uun ka horna waxaa la xaqiijinayay ama la sheegayay in tirada dadka waxyeelada ee dhaawacyada ah ay aada u kordheen, iyadoo cisbitaalka guud ee magaalada Beledweyne la geeyey tiro dad ah oo ku dhaawacmay weerarkii saaka qaraxyada ku bilaabmay ee ka dhacay hotelka Qaahira. Haddiiba suurtagal ay tahay oo la xaqiijiyo in kooxda lasoo afjaray, warbaahinta ayaa lala wadaagi doonaa. Lisbon marka la fiiriyo, waxaa halkaas ku sugan saraakiil muhiima oo ka tirsan kuwa ciidamada dowladda federaalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan, kuwaas oo saaka barqanimadiiba gaaray hoteelka weerarka lagu qaaday ee la yihahdo Qaahira Hotel ee ku yaala xaafadda Beledweyne ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Daawadayaal, faahfaahintii ugu dambeysay Hotel Qaahira iyo taasi ahayd. Waan idinla wadaagi doonaa wixii kusoo kordhay khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhashay. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya, daawade, haddii aad halkan nala soo gaartay inaad tahay qof qalbi wanaagsan, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad YouTube-kan soo subscribe garaysid si aan u gaarno 2000 oo subscribe. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.